Madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa saaka ka qayb galay markii ugu horreysay aqoon kororsi kadis ah oo loo qabtay ardayda dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera. Aqoon kororsigan ayaa socday muddo 32 casho ah, waxaana ardaydii ku guulaysatay aqoon kororsigan la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, waxaana qaybta ugu weyn ka qaatay sidii u hirgeli lahayd aqoon kororsigan ardayda loo qabtay shirkadda Telesom. Haddaba gebagabadii xafladdan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulkaasi, barasaabka gobolka Saaxil iyo madaxda kala duwan ee gobolka Saaxil oo iyagu ku dheeraaday faa'iidada aqoon kororsiga kadiska u leeyahay ardayda sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa.
Idiin sii diyaarinayaa su'aalaadkani haddii aan la yidhaaho waa su'aalaad waxaa laga yaabaa imtixaanka laftooda inay qayb ka noqdaan baa qaar ka soo galaan baa dhici karta. Sideedaba waxa weeyaan haddana wuxuu ku dadaalayaa oo u soo jeedaa uu cashar u diyaarinayaa oo sixitaan uu waqtigiisa uga qaadayaa oo shaqo kaliya meerad kaleba huu diiday iyo maarirow kaleba waxa weeyaan siduu adiga miradhal wanaagsan oo tayada kaaga soo saari lahaa.
Waxaan hadalka dheerayn maayo, madaxduna kolley in badan bay inala joogto, shaqooyin badan baa u yaalla intaasa.
Waxaan u yeerayaa iminkana maarayaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo ka mid a runtii shaksiyaadka iskuulkan ka taageera macallimiinta sunnada kala siiyo Sheekh Saleebaan.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulaha shirkadda Telesom, maamulaha dugsiga sare ee Bursade, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka waxbarashada Xasan iyo Ibraahimba, salaantaasoo inaga badan baan idin salaamay. Runtii anigu hadalka laba shay un baan odhanayaa. Mid, maamula Mustafa iyo macallimiintiisa iyo guddoonka waxbarashada waan hambalyaynayaa sidaa qiimaha badan ee quruxda badan leh ee ardayda ay u tartamayeen ee saaka shaqo badan markaanu aragnay iyadoo xafiiska kolley noo taalla haddana aanaan ku leexanin ee aanu u soo baxnay, waxay ku tusaysaa yacni dadaalka iyo wanaagga ardayda aan ka aragnay. Ta kale labaadna waxa weeye hambalyo gaara waxaan siinayaa shirkadda Telesom ee maamulaha uu ka yahay Sheekh Mustafe Cali Cumar. Shirkadda Telesom waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadka ballaadhan ee ay qabatay ardayda ah. Sababtaan ugu hambalyeynayaa Telesom waxa weeyaan inteennaa halkaa fadhida ee maanta arday iyo macallimiin bale waxaynu ku hadlaynaa kaadhka Telesom. Kaadhka Telesom aynu ku hadlayno, markaynu ku hadalno lacag baynu ku shubnaa. Shirkadda Telesom waxay ku mahadsan tahay lacagtii aynu ku shubannay hadday wax ka mida inagu soo celisay oo ardayda ay wax ugu qabatay. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira tartan ganacsiyabaa ku jira. Dee ardayda Telesom caawa waxay ardayda Bursade maanta waxay kala ogyihiin shirkadaha isgaadhsiinta, shirkaddii tartanka u qabatay iyo shirkaddii kale aan tartanka u qabanin. Markaa caawa waxaynu ku hadlaynaa unbaan filayaa Telesom haddii Alla ka dhigo. Habeen dambaynu kuwa kale ku hadli doonaa markay xaflad kale inoo qabtaan insha Allah. Taasina waa xagga tartanka weeye. Waxaa kaloo iyadana aan rajaynaya haddii Alla ka dhigo, anagu dee macallin, anugu macallin halkan waan ka soo ahaayo, Mustafe waan caawin jiray oo iskuulka waan ka dhigi jiray, xiisas baan ka bixin jiray. Laakiin waxaad arkaysaa dee raggii aan u dhigi jiray way waaweynaadeenoo macallimiin bayino, qaar baaba waalida guddida ku jiro halkeer fadhiya. Waxaa kaloo iyadana aad arkaysaa dalkeeni siduu sii horumaraya, ardaydii yaryaray secondary-ga de waxa fadhigan jiray oo halkan iman jiray nin aad iyo aad u turuqiya waaweyn oo macallinka iyo isagu isleegyihiin. Marka dee Mustafa imika waaba hambalyo labaad oo ardayda way yaryarta, kuwan waa la dili karayaa, malaha cabsashadii iyo dilintii iyo wixii baa idin wada fudud, sidaasaa wax ugu shubtay. Qoladii kale lalamama hadli jirinbo, dee macallinka iyo iyagaa isleegaa kulligii ugu dambeysay. Marka iyadana de waxay si soo dhowaaday ardaygii oo timekii loogu baahnaa intuu secondary kaga baxo haddana jaamacaddii gelaya. Waa nabadda aynu haysano. Runtiina waxaa dowladdeenna ka go-an inay dhiiri geliso waxbarashada. Habluhu aad iyo aad bay u firfircoonaayeen oo dadaal badan baa hablaha ka muuqday.
Waa kuwii qolyaha qaadlaa, habluhu hadalba yar badanayna, xamaasad badan baa ka muuqatay. Marka waxaan u malaynayaa inay aqoon ka badani ka guuxaysan tahay inamada. Iyagana waxaan leeyahay hablaha inantii wasiiradda tacliinta ahayd.
Waxbarasho iyo maamulka dugsiga sare ee Bursade iyo macallimiinta barnaamijkan soo qabanqaabisay, waxaan mar labaad ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii aniga waxay ii tahay farxad gaara. Halkan Bursade waa iskuulkaygii, waa meesha guulo badan oo noloshayda aan ka gaadhay. Xildhibaan ahaan waa meeshii soo saartay, waa iskuulkaygii waxbarashada, waana meeshii aan anigu mustaqbalkayga gaarka ee gurigayga aan ka dhistay. Kolley Bursade isagoo iskuulkaygiia, anagu xididna waanna. Runtii waxaan mahadnaq ballaadhin u soo jeedinayaa shirkadda Telesom barnaamijkan qiimaha leh ee ay nagala qayb qaadatay. Shirkadaha kalena iyaguna insha Allah waynu ka rajaynayna. Run ahaantii ardayda dugsiga form fourada sanadkan gelaysa iyagana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay guul wanaagsan ka gaadhsiiyo imtixaanaadka shahaadiga ee 2015-ka, 2014-ka, 2015-ka. Heer degme ahaan runtii waxbarashada qayb lixaadle ayaanu ka qaadanaa. Waxyaabo joogta ah oo dheeliya oo daruuriya ayaanu mar kasta u qorshaynaa. Runtii degmo ahaan, anigoo soo koobaya hadalkayga, waxaynu doonaynaa totalka guud ee ardayda dugsiga sare ee Bursada waa 940 arday. Kunkii arday 60 qof baa inooga dhimay. Maanta waxay nala joogaa shirkaddii isgaadhsiinta ugu ballaadhnayd ee Telesom, uguna da'da weyneyd shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland. Waxaa jira magaalada Berbera saddex shirkadood oo isgaadhsiina oo Nationlink, Somtel iyo Telesom. Ardaydu marka ay dugsi sare ka baxaan waxay isugu jiraan dhowr nooc. Qolo waxay ku fikirtaa inay shaqo tagto, qolo waxay ku fikirtaa inay waxbarashada sii wadato. Qolooyinka jecel inay waxbarashada sii wadato, haddaan tusaalayaal ku bixiyo qaabka ay shirkadahaas inooga bixin karaan waxbarasho bilaasha, in yar aynu isdhegaysano. 940 arday oo ku jira iskuulka Bursade waxay isticmaalaan isgaadhsiinta gobolkan ka shaqaysa, noocay doontaba ahaatee. Waa kasta oo beriya 940-ka arday waxay ku shubtaan $1 ugu yaraan. Shirkaduhu waxay soo celiyaan message abaalmarin ay ku leeyihiin waxaad heshaa ama 0.5 ama 0.10. 940 arday 0.10 haddaad ku dhufato waa 94. 94-ka haddaad 30-ka cisho ku dhufato waa 2,820. Haddaad sanadka ku dhufato waa 33,240,000 oo dollar. Haddaynu per year intaas oo keliya aynu shirkadaha isgaadhsiinta ka helayno, 30 arday oo waxbarasho heer dibadeeda ayaynu heli karaynaa. Waxaynu heli karaynaa 500 ee shilin ee hooyadaada sariibadda fadhiisata laga qaado in 400 dowladda u xarooto, 100 shilinna waxbarashada gobolka lagaga fikiro. Laakiin waa xillimo ma midaysnaanaa, ma isku duubnaanaa, ma midaysnaanaa, ma qiime.
Dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha waxbarasho, maamulka waxbarasho ee gobolka, waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada ku fadhiya iyo dhammaan waxbarashada gobolka ee fadhiya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka labaad aan u salaamaya waxa weeye, Soomaalida tidhaahda haddii lagu sheegana waa la isheegaa, haddii lagu sheegana waa la isheegaa. Haddii aniga la sheegay, anigu isheegi maayo, ciddii sheegtay baa sheegtay. Laakiin waxaan leeyahay.
Maaha mid aan ku mahadsanahay inaan ama xaflad qabanqaabiyo ama inaan waxbarashada gobolka wax ka qabtaa, maaha mid aan ku mahadsanay, waa mid aan waajib u leeyahay. Waa marka labaad, xaqiiqadii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta aanan xataa Soomaaliga u garanayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxbarashada dhowr sannadood ka hor aan xafladaha qaar ka qayb galay iyo maanta oon xafladan Bursada ka soo qayb galay waxa u dhexeeya farqi u dhexeeya inta sanadii u jira. Waxaan dareemayaa waxbarashada gobolka inay wax iska bedeleen. Waxaan dareemayaa inay hore u socoto. Waxaa ku mahadsan maamulka waxbarasho gobol, maamulka waxbarasho degmo iyo maamulka guud ee gobolka, gobol ahaan iyo degmo ahaan labadaba, sida fiicana wax looga bedelay. Waxaa ku faraxsanaa su'aalihii laga jawaabayey. Waxaan arkayey in ay ahaayeen runtii dadka ka jawaabaya ama cidda soo diyaarisa dad baraysa oo aqoontooda aad u sarrayso. Arrintaa waxaan ku faanayaa gobolka Saaxil inaynu ka qayb geli doono tartamada gobollada Somaliland, aanaynu ku guulaysan doono. Aan ku faraxsanay. Haddii waxbarashada ay hoos u dhacdo, shicibna lama helayo, reerina meesha way ka guurayaan, dee shirkadahooduna ma jirayaan, dukaamada waa la xiraya, meesha waa la iska kala tegaya. Sidaa awoodeed waxaan ognahay rukumada aanu ku taaganay inay idinka yihiin, rukumada waxbarasho inay yihiin.
Gobolka muunadiisa iyo quruxdiisu inay waxbarashada iyo dhallinyarada yihiin iyo macallimiinta.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinta maanta gobolka Saaxil ka howlgalaysa, gaar ahaan Bursade,
sida aqoontoodu ay ardayda sare ugu qaadeen. Taana waxaan le Ilahay ba idinka abaalmarinaya. Arrintan markaa u dhaafaya waxa weeyaan,
walaalayaal, shirkadaha ama private sectorska ka jira gobolka Saaxil
ee aan anigu maanta halkan u matelayo, waxaanu diyaar u nahay inaannu wax ka qabanno oonu wax la qabanno arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil. Maadaamaanu gobolka ka ganacsanno, waxaa waajibna loogu leeyahay inaannu wixii baahiya aanu dhammaystirro intii itaalkayaga ah. Waxaanu qayb ka qaadanaynaa waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada oo dhan, xataa cayaaraha. Wixii waajibaad nagu ah ee bulshadu xaq noogu leedahay, maaha midaad naga baryaysaanoo midaa waajib noogu leedihiin. Anigoo maanta bulshada ganacsatada wakiilkaana, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax ka qabanno. Waxaan ku soo ururinayaa hadalka iyadoo madax badani fadhido oo runtii.